Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta videoga ka hadal malahan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada. Waa quraac simple ah, fudud, balse ilmahaaga ka dhigayso ilmo koriimo fiican helay. Haddii aad tahay hooyo ilmo haysato, ilmooley ah, noocay doonaan ilmahaaga ha ahaadaan ama da-day doonaan jiraan, ka faa'iidayso muuqaalkan. Waxaa u baahan tahay hal xabo oo bardha ah. Bardhada xabad weyn ha noqoto. Waxaa kale u baahan tahay karoot, hal xabo weyn. Waad soo nadiifine, waad soo fiiqaysaa diirka kore, waad soo jarjaray, biyo ayaa dabka la saaray, xabad ukuna ayaa biyo kusoo karinay. Kadibna markay isku bislaadaan, blenderka ayaad soo qaadanaysaa. Haddii ukunta cunugaaga uusan cuni karin ama uu ka yaryahay 8 bilood, qaybta jaalaha asi. Hadduu 8 bilood ka weyn yahana, ayada dhan ugu shub meesha. Waxaa ugu dari kartaa caano. Caanaha iyo intaas isku shiid, quraac uga dhig. Waxaan gudagelaynaa qaybta labaad oo aan uga dhigi rabno qado caafimaad leh. Waxaa u baahan tahay koob haafkiisa oo bariis aada qiyaas ka dhigo. Waad soo dhaqi, si fiican usoo dhaq, ilaa shan mar iska soo dhaq bariiska. Si fiicana looga dhaqa caruurta, wasaqdiisa aad bay u badan tahay. Waxaa kaloo aa u baahan tahay hal xabo oo karooto ah. Karootada fitamiino badan ayaa ku jira, aadna way u jaban tahay, halooga faa'iideeya caruurta. Bariiskii iyo qudaarta markay isku soo kareen, blenderka ayaad soo qaadaneeda, waad iskugu shubaysaa bariiska. Laakiin qaleel saa-id ah yuusan kaa noqon, wax yar dhacaan yeesho. Dhacaanka ayaa fiican in lagu shiido. Hadday kaa yaraato, dhacaanka kaa yaraadana, biyo kulul ku darso. Waxaa soo qaadanaydaa saxankii aad babyga ugu shubi lahayd cuntada. Intaas ayaa si fiican iskugu siinaydaa cunugaaga. Maasha Allah, qada kaala arag ah waaye. Cashadii yaa lasoo gaaray. Cashada waxaa u baahan tahay jab avocado ah, moos. Waxaa kale aad u baahan tahay bataati macaan. Haddii kale bataati macaan, haddii kale waxaa ku darsan kartaa ukunta qeybta jaalaha ama ukul kaamil ah, cunugaaga hadduu ka weyn yahay 8 bilood. Intaas kadib waxaa ku darsanaydaa caano. Caanaha markaas aad siisatid babygaaga, si fiican ayaad intaas isugu shiiday. Markaa isku shiidid ama isugu jijabisid ayaa waxaa uga dhiganaysaa casho kaala arag, wax laga qaban kara malahan. Markastoo ilmaha waxay ku xiran tahay qaabka aad adiga cuntadooda aada u sameysid ayay koriimadooda ku xiran tahay. Hooyo walbo qaab qurux badan haddii cunugeeda cunto fiican caafimaad leh ay ugu sameydo, hubaal waxaa ah cunugaas si dhaqsi ah inuu u korayo, lafiis ay u dheereynayaan, miisaan fiicanna uu u helayo. Anigana mar walba kama daali dooni in aan iisoo gudbiyo waxyaaba aad ka faa-iidaan. Muuqaalkan aad buuni anfacayaa, waqti badan kuma bixin, time badan ma gelin. Waxaan leeyahay aad uga faa-iideysta. Hooyo kasta way kasoo tuura kartaa. Waa wax simple ah, fudud, waqti badan aan kaaga baahnayn. Daqiiqadahana aad baan igu soo gaabiyey. Marka insha Allah ka faa'iideysta muuqaalka. Haddii ay ugu cusubtaa baayo, subscribe saar channelka, like garay muuqaalka, sii share garay. Awlaad ay la joogtana like-ta dhac igu sii. Subscribe-ka horey ayaaba iigu saartee, like-ta ha ka tegin adigoo mahadsan. Ma fahmaysaa? Wixii fikradaada ahna qaybta hoose hadda igula soo wadaaga, wixii dhiirigelin ah, wixii share gareen ahna waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.